Buundooyinkan oo dhan 45 buundo ayaa dib u dayactir lagu sameeyey kadib markii ay gooyeen roobabkii da'ay sanad ka hor, waxaana xarigga ka jaray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland sida wasiiro, madaxda mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, hay-adda waddooyinka Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Buundooyinkan ayaa waxaa dib u dayactir ku sameeyey mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, kaasoo ay dowladda u wakiilatay dib u dayactirkooda. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay xarigjarka buundooyinkan ayaa
Technical engineerka hogaaminaya aan ahaa mashruucan oo guddiga Ceeldaahir iyo Ceergaabo aan u qaabishanaa hawshaan fulinteeda ee dhanka farsamada ah. Muxuu ahaa 45-ta buundo waxay hadda laydiin sharaxay waxay qayb ka ahayd dayactirka guud oo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ay fikirkiisa hore lahayd. Haddana waxaa weeye markii ugu horreysay oo si guud waddadan halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ee dowladdu ay qorshe gaara u samayso oo ay ku tala gasho miisaanad gaara inay inta u samayso shirkadihii waddanka ka shaqaynayay u dirto si loo dayactiro oo dhankaas dayaca waddada ka jira maaragta wax weyn looga qabto. Runtiina waxqabasho dowladdu.
Buundooyinka keliya maaha waddadan waxa laga qabtay, meelo badan oo jajabnaa baa la hagaajiyey. Aad iyo aad iyo aad bayna isu beddeshay hadda waddadii oo dhan ilaa Garoowe. Hadda waxaan malanaya meel laga degaa ma jirtaan malanaya, waa wada hagaagsan tahay, waa la wada hagaajiyey.
Sidoo kale khatarihii shilalkii halkan ka dhici jiray way yaraanayaan. Meeshaan buuraley weeye, isku xir iskala go'i ku dhici lahaa jidka oo adidana maaragtay laga badbaaday. Marka saameyntiisu aad bay u ballaaran tahay. Shaqadan hadda maanta la qabtay markaa waa shaqo waxay ka tahay eriyadan hadda isku xirta Kalabeer ilaa Boosaaso, waxa weeye waa 50% weeye intii ugu liidata wey shaqada hadda la qabtay. Hay'addu waxay samaysay, hay'adda waddooyinka Puntland waxay samaysay assessment. Waxaan ogaanay 50 buundo oo kale inay u baahan tahay in laga shaqeeyo.
Laba farxadood baa meeshan ka muuqda. Labadaa farxadoodta ugu weyn waxaa weeyaan in farsamo yaqaanada iyo kambaniga hirgeliyey muddooyinkaas iyo waddooyinkaas sida casriga loo dhisay ee tayadooda lagu kalsoon yahay oo ka taya badan kambaniga ajnebiga ahaa oo dhowr iyo 40 sano ka hor 80-aadka bilowgiidii iyo dhammaadkii iyo horraantii 90-aadkii waddadan dhisay.
Gobolka Bari oo ahayd Boosaaso ilaa iyo Kalabayr, buundooyinkii 45-ta inayn maanta xariga ka jarno farxad weyn bay noo ahayd. Runtii waa hindisihii iyo fekerkii dowladda cusub markii ay timi waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo madaxweynuhu maskaxda ku hayey bay ahayd in waxa ugu muhiimsan ay yihiin waddooyinkii in wax laga qabto. Xaqiiqiyan way hirgashay. Waa innagaa maanta 45 buundo ka jarayna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda waddaniga ah oo dhistay waddada tan oo macno fiican u samaysay, qalabka cusub iyo waxyaabihii loo baahnaana la timi oo shaqadan qabatay.
Waddadan intaan 45-tan buundo keliya maaha, waxaa ka horreysay 5 kilomitir oo yalha ah oo bilowgii ugu horreeyey oo mashruucan lagu bilaabo ah, tijaabadii ugu horreysay oo mashruucu ka soo gudbo, runtii isagana lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodda loo oggolaado, maanta waxaannu aragnay tabartayda dhaqaale iyo tabartayda aqooneed, 11 milyan in state Soomaaliya ah uu ku maalgeliyo dhulka waddooyinka waa wax aad u adag, waxayna bilowday inaan wax qabsan karno.
Cabdirasaaq Cabdalla Faambos, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.